Maleeshiyaadkii la baxay Sool, Sanaag iyo Cayn ee huwanta ahaa oo qarka u saaran inay kala tagaan kadib markii laga goostay dhaqaalihii yaraa ee laga sii jiray Muqdisho iyo sidaas oo kale Garawe. Waxaan eegi doonaa Garawe iyo Muqdisho oo wajahaya xaaladii ugu xumeed kadib markii labadoodu ay iskhilaafeen, islamarkaana xiisadoodu korortay, ayna lacagihii ka jarteen beesha caalamka oo ay ugu horeyso dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Sidaasoo kale ay dhaqaalihii ay siin jirtay ay ka joojisay dowladda Qatar kadib markii khilaaf adag uu soo kala dhex galay. Waxaan eegi doonaa dowladda Turkiga oo ku dhawaaqday inay joojisay heshiiskii militari oo ay la gashay xukuumadda Muqdisho, iyadoo uga shakisay halis badan iyo in ciidamadeedu ay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada. Warkan ayaad ku daawan doontaan, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay maleeshiyaanka huwanta ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa markaan qarka u saaran inay kala tagaan kadib markii laga jartay dhaqaalo yar oo laga sii jiray Garawe iyo Muqdisho, kaasay ku wadi jireen howlahooda shaqo, sidaas oo kale ay howlgalladooda kusii fulin jireen. Tan ayaa ka dhigan xaalad adag oo aan horey loo arkin, waxayna u muuqataa isbeddel si aada u saameeyey dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Tan ayaa abuurtay go'aan markaasi laga maarmaan ah, waxayna soo dedejisay qorshayaal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dadaalkan ayaa sidaas oo kale bannaanka waxuu keenay sida xaalku yahay, caqabadaha iyo dhibaatooyinka soo laalaabtay, iyo sida ay muhiim u tahay in arrinkan si adag looga wada shaqeeyo. Ugu dambeyntii, dadaaladan ayaa waxay keeneen tallaab aan horey loo arkin, taas ayaana sababi doontaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa oo ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Sidaasoo kale isbeddel dhaba ayay arrintan u baahan tahay, sida laga soo xigtay dhowr ilo wareed. Qodobadan ayaa muujin kara in tani tahay isbeddel saxa, in arrinkan ay ka qayb qaadan karto dadaaladii ugu dambeeyena ay u yeeli karto sabab adag. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale dadku waxay ka dhigan yihiin in si adag qorshahan looga wada hadlo, waxayna dadka sii doontaa fariin deg dega oo xaaladani ku saabsan, waxayna ka dhignaa doontaa qorshe u baahan in isbeddelkeeda si adag looga fakaro. Inkastoo ay tani tahay isbeddelka saxda ee arrintan saameynta adag ku leh, haddana waxaa la aaminsan yahay in qorshahan saameyn weyn ay ku yeelan doonaan dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay saameyn adag ku leeyihiin gobolka iyo aragtidiisa. In ciidamadan laga jarto dhaqaalaha ayaa waxaa sababay in si weyn dhinacyadu ay kaga qayb qaataan dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujiyeen xaalad halis badan oo gobolku uu wajahay. Dhammaan tillaabooyinkaas waxaa qayb ka ah haatan inaysan sii wadi karin shaqooyinkooda marka la eego xaaladda ay wajahayaan, dhibaatooyinka taagan iyo sidaas oo kale isbeddel saxa oo xaaladan ku saabsan. Taan ayaana qayb adag ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, sida ay qabaan dadka arrimahan isha ku haya. Taas ayaana u muuqataa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa oo ay dhinacyadu ku heshiiyaan. Siyaasad ahaanna waxay saameyn doontaa mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ka fakarayeen. Taas ayaa sidaas oo kale saameyn waxay ku leedahay halka la iigsanayo. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan arrintan mid natiijo iyo sidaas oo kale saameyn weyn ku yeelan doontaa dhaqdhaqaaqyada gobolka. Arrimaha muhiimka ee haatan lasoo wariyey waxaa ka mid ah in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqday inay joojisay dhaqaalo iyo sidaas oo kale tababar militari oo ay sii jirtay xukuumadda Muqdisho, kadib markii la qarxiyey saldhig militari ay Muqdisho ku lahaayeen, saraakiilna halkaasi looga dilay. Imaaraadka ayaa go'aankan qaatay si deg dega, wuxuuna sheegay inuu joojiyey dhammaan xiriirkii iyo wada shaqayntii kala dhexaysay xukuumadda Muqdisho, waxayna sheegeen haatan inay taageeradooda iyo la shaqayntooda ay u wareejiyeen Somaliland oo markii horeba heshiis weyn uu kala dhexeeyey. Taas ayayna sheegeen inay tahay xalka keliya ee muhiimka ee ay tahay in laga wada shaqeeyo. Dhinacyadana muhiimad gaara ayay u leedahay isbeddelkan. Inkastoo dad badani ay aragtidan ka hadlayaan, haddana qodobkan muhiimad weyn ayuu u leeyahay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, wuxuuna caddayn doonaa halka ay tahay in la hiigsado. Iyadoo dadaaladani sii socdaan ayay dadka qaarkood kaga dhignayd tallaab kale oo muhiimadeeda wadata, waxaana laysku raacay dadaaladan inay kaalin adag ka ciyaari doonaan guulihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay soo jiidan karaan indhaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood fursaddan u arkaan xalka keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay dhinacyada inay ku dhawaaqaan. Tan ayaana siyaasad ahaan soo bandhigi doonta guulihii ugu dambeeyey. Walow dad badani ay aragtidan isha ku hayeen, islamarkaana wax iska weydiinayeen sida ay muhiim u tahay in arrintaa laga wada shaqeeyo, ayaa haatan waxaa loo gartay sida ay si weyn ugu tahay dadaaladaas in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan, abuuraan xalka keliya iyo go'aanada laga maarmaanka. Somaliland haatan waxay abuuri kartaa dadaalo siyaasadeed iyo qorshe u muuqda inay kaalin weyn ka ciyaari doonaan Guulihii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale waxaa loo arkaa tallaabtan inay curin doonto ama abuuri doonto guusha keliya ee laga maarmaanka ah ee ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Dadaaladaas ayaa sidaasoo kale qayb adag ka qaatay mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale laysku raacay guulahan in kaalin adag ay ka ciyaari doonaan qorshe kasta oo isku mid ah, islamarkaana ay bixin doonaan kaalin siyaasadeed. Sidaasoo kale ay dadku u arkaan qorshe loo dhan yahay, dadaalo siyaasadeed iyo sidaasoo kale in la xaqiijiyo hanaankan. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in arrinkan si weyn looga wada xaqiijiyo. Tanina sidaasoo kale isbeddel muuqda ayay sii doontaa dhinacyada siyaasadda ee amniga kala dambeynta, waxayna ka dhignaa doontaa go'aanadii ugu dambeeyey ee ay tahay isbeddelkeeda in la xaqiijiyo. Tan ayaana guul weyn kaga dhigan wadamada gobolka oo dhan. Siyaasad ahaanna waxay muujin doontaa sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u muuqataa qorshahan in hanaankan sidaasoo kale ay tahay xalka keliya ee ay tahay in markaasi laga fakero. Dadaaladaas ayaana muujin kara kaalinta kama dambaysta, qorshayaal siyaasadeed iyo xalka ay tahay dhinacyadu inay ka fakeraan, waxaana qorshahan qayb adag ka qaadan doonaa go'aanadii ugu dambeeyey ee haatan la gaaray, kuwaas ayaana siyaasad ahaan dhinacyada kaga dhigan isbeddelka keliya ee muuqda ee ay tahay in si weyn dhinacyadu ay u keenaan dadaalkeeda, qorshaheeda. Sidaas oo kale dadka waxay sii doontaa hanaanka ugu habboon ee dadaalkan, waxayna qiimo weyn ugu fadhidaa kooxaha siyaasadda, amnigii kala dambeynta, iyadoo tani caddayn buuxda sii doonta gobolka oo dhan, islamarkaana ka dhigan siyaasadda keliya ay tahay in sida weyn looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaa abuuri doona xal kama dambaysa, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin tani bannaanka ayay keentay dadaaladii ugu dambeeyey, ama waxay muujin doontaa aragtida saxda ah oo ay tahay in la wada gaaro iyadoo dadaalada siyaasadeed ay sii kordhayaan. Tan ayaa qayb ka noqon doonta xalalkii ugu dambeeyey, waxayna bulshada kaga dhignaa doontaa fursad dahabi ah, xilli dadka qaarkood ay u arkayaan natiijo ku habboon. Haddaba dadaalada Somaliland ay samaysay islamarkaana xiriirkay la yeelanayso wadamo badan oo gobolka ayaa u muuqan kara waddada keliya ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin waa u muhiim in hanaankaasi ay tahay tan ugu habboon ee sida cad banaanka usoo bandhigi doonta caqabadahoo dhan. Haddaba tallaabooyinka muuqda iyo go'aanada la gaaray ayaa bannaanka keenaya siday muhiim u ahayd in dadaaladan dhinacyadu ay sii adkeeyaan lana yimaadaan qorshaha ugu dambeeya, kaasoo si adag u saameyn doona dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna ka dhignaa doontaa go'aanka ugu dambeeya ee sida saxda ay tahay in loo gaaro, xilli dadka badankood aragtiyo badan ay qadiyadan ka haystaan. Waa muhiim in si adag qorshahan looga fakaro, islamarkaana ay tahay si isku mid a dadaalkeeda in loo bixiyo, waxayna sidaas oo kale ku noqon karaan hanaan saxa, sidaas oo kale isbeddel dhaba, waxayna muujin doonaan qorshayaal siyaasadeed oo waqtigooda ku yimaada. Dadaaladaas ayaana soo bandhigi doonaa xalka keliya ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo, guul la abuuro iyo dadaallo ay tahay si wadajir ah dhinacyada inay u caddeeyaan, waxayna ka dhignaa doontaa guusha keliya ee maanta hortaalla siyaasiyiinta oo dhan, ama muujin doona waddada ugu habboon ee xalka, sidaas oo kalena u muuqan karta in si weyn dhinacyadu ay uga fakaraan. Waa muhiim in qorshahan la adkeeyaa. Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa Somaliland waxay horumar ballaaran ka samaysay dhinacyo badan oo siyaasadda ugu horreyso, taas ayaana dhaxal siin karta guulo waaweyn, taas oo muuqata inay ku gaari karto isku fillaan bulsho, gaarista yool siyaasadeed iyo xal waqtigiisa ku yimaada. Ugu dambeynna waxay noqon kartaa natiijada ugu habboon. Inkastoo dadaalkan iyo guushaani ay tahay kuwa ugu horreeya ee lagu wada qanci karo, haddana si weyn ayay saameyn ugu yeelan kartaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan fursad dahabiya oo waqtigeeda ku timid. Tanina sidaas oo kale muhiimad gaara ayay u leedahay dhinacyadoo dhan, iyadoo abuuri doonta ugu dambeyn waddada ay tahay in lagu wada qanco, siyaasiyiintuna ay ku gaaraan natiijo iyo xal waarta. Kaas ayaana bannaanka keeni doontaa xal kama dambaysa siday qabaan dadka isha ku haya fursadahan oo kale, waxayna si weyn uga dhignaa doontaa qodobka ugu muhiimsan ee guulka gaarista iyo dadaal siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Waa muhiim in arrinkaani la isla garto. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan fursad dahabiya, waxayna caddayn doontaa natiijo isku mid ah, qorshe siyaasadeed iyo in la gaaraa dadaal waqtigiisa ku yimid. Taas ayaana caddayn doontaa muhiimadda go'aankan, ama waxay ka dhignaa doontaa fursad saxa. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkayaan natiijo wanaagsan oo dhinacyadu ay abuurtaan. Guudaan saaxiibayaal, intaas waxaan oga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.